Kusoo dhawaada barnaamijkeena qoraalada mucashiqiinta. Gabar ayaa soo qortay: "Kabaran haddaad jeclaato qof aadan heli doonin, maxaad samayn lahayd?" Wiil ayaa u soo qoray: "Qof walba waxa uu leeyahay sheeko uusan ka hadlin." Gabar ayaa waxa ay tiri: "Beentaada waa mid qurux badan, mana rabo in aan maqlo runta ee weligaaba been ii sheeg." Wiil ayaa soo qoray: "Waa okay haddii ay wiil kale jeclaatay, waayo waxa ay u qalantaa nolol macaan in ay ku noolaato, maadaama aan anigu ahay qof faqiir ah." Wuxuuna soo raaciyey emoji oohin ah. Gabar ayaa tiri: "Caaba sidii habeenadii kale ayaan dartaa u oynayaa anigoo dalbanayo in aad igu soo laabato." Wiil ayaa soo qoray: "Waxaa laga yaabaa ugu dambeyntii beri in aan joojiyo in aan kusii jeclaado, sidaasna waxaan leeyahay muddo 387 maalmood." Gabar ayaa soo qortay: "Qof walbe waxa uu isku dayayaa in uu isqurxiyo, laakiin qofna naftiisa ma qurxinayo." Wiil ayaa yidhi: "Sideen kuugu sheegaa inaan wax caafimaad ah aanan dareemin ilaa iyo inta aad joojisay in aad aniga ila hadasho?" Wiil ayaa yidhi: "Ugu dambeyntii iyadu waxa ay noqotay baasweerka moobilkayga, halka aniguna ay igu dartay dadka ay balooggareysay." Wiil kale ayaa isagana yidhi: "Sidaan stupid u ahay, waxaan ku fikirayaa in aan ahay aniga xiddiga keliya ee ku nool cirkeeda." Gabar ayaa soo qortay: "Haddii uu maalin un dhammaado xiisaha aad anigu ii heeso, daacaddii ii sheeg, hal tilaabo ayaan dib kaaga qaadi doonaa, waxaana kaaga tegi doonaa qaab wanaagsan." Wiil ayaa soo qoray: "Sideen ugu fogaadaa dadka oo dhan anigoona cidna dhaabicin?" Gabar ayaa tiri: "Ma jiro nin kale aan la hadli doono kala tageena kadib. Haddana waan kala tagnay, ilaa iyo haddana ninna lama aanan hadlin." Wiil ayaa yidhi: "Waan ka ordi doonaa shay walbo haddiiba aan awoodo inaan ka tago." Wiil ayaa isagana soo qoray: "Ma ogid inta mar ee aan message kuu soo qoray laakiin aanan kuu soo dirin." Gabar ayaa tiri: "Waxaan waayay qofkan sida dhabta ah u jeclaa, waxaan waayay message-yadii aan ugu jeclaa in ay ii soo dhacaan, adigana waxaad filee in aan qof fiican noqdo." Gabar ayaa tiri: "Waxaad heli doontaa wejigayga weji ka qurux badan, laakiin weligaa ma heli doontid qalbigayga qalbikaaga fiican." Wiil ayaa yidhi: "Weli waan wareersanahay, ma iska kaa iloowaa mise inta cimrigayga ka dhiman waan iska kaa sugaa?" Wiil ayaa isagana soo qoray: "Haddiiba aad halkaas tahay, kuuma ooyn doono mana kuu ilmeyn doono." Gabar ayaa waxa ay soo qortay: "Waxaan rajaynayaa inaad ii xiistid markaad weydo qof kuu cafiyo sidaan anigu kuu cafin jiray markaad qalad iga gasho." Wiil ayaa isagana soo qoray: "Dabeecadaada mar walba dareenkayga ayay dishaa, laakiin qalbigayga waa uu diidan yahay inuu ku naco." Wiil ayaa yidhi: "Ma iga aaminaysid haddii aan ku dhaho iyada waa naagta labaad ee weligeed maqashay oohinteeda hooyaday kadib? Jaceylkuna waa shay cajiib ah." Gabar ayaa soo qortay: "Waxaan iska indhatiraa wiil walba oo aniga ila soo hadlo, waayo waxaan isleeyahay weli jaanis ayaa jiro oo aad isugu soo laaban kartaan." Wiil ayaa yidhi: "Ma ku kulmi karnaa mar kale adduun uusan ka jirin kala taga ama kala fogaanshiyaha?" Gabar ayaa iyadana tiri: "Qof walba waxa uu kaa tagayaa wakhtiga aad aadka ugu baahan tahay." Wiil ayaa isna yidhi: "Inaan qoraal isku soo qorno waan ku caajisaye, ma isguursanaa qof yahay?" Gabar ayaa jaceylkeeda weydiisay: "Weligaa aniga ma iga fikirtay?" Waxa uu ugu jawaabay: "Haween walbo, subax walbo, daqiiqad walbo iyo sakin walbo adiga ayaan kaa fikiraa." Gabar ayaa waxa ay tiri: "Waa dhaawac xanuun badan marka aad u xiisto qof, laakiin isaguna noloshiisa ku raaxaysanayo, weligiisna hal mar ku soo xasuusan." Wiil ayaa soo qoray: "Aad ayay ii dhaawacaysaa marka aan aniga adiga iska kaa indhitiri karin, adigana aad iska kaa indhitirayso. Aniga weli qoraalkaaga waxaan ugu soo jawaabaa daqiiqad, halka adiguna aad saacado iska kaa indhatiraysid." Gabar ayaa ayadana soo qortay: "Waxaan sharciyadeena u burburinaynaa dad kale dartooda." Wiil ayaa isagana yidhi: "Riyadii aan dartaa u lahaa, jaceylkii aan ku jeclaa iyo qofkii aan dartaa u noqdayba iska ilow. Qofkii kaa ilmeysiin jiray iyo qofkii kaa qoslin jirayba maanta iska ilow." Wiilkii ugu dambeeyey ayaa soo qoray: "Waxaad si nabad leh u seexataa marka aan anigu seexdo, marka ay ilmeysane aniga ayaa ooyo. Waxaa jira xubin jilicsan oo laabteyda ku jira, kaasi oo ayada ka fikira. Mar walbo gudahayga ayay ku jirtaa.
Xitaa marka aysan ii dhaween, waxayna ii noqotay natiijada dareenkayga. Haddaba waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Barnaamijkeena qoraalada mucashiqiintana jimco walba kala soco Sahanka Dunida.